Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac Risaala TV. Qodobada warkeena habeen aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya duqeyn ka dhacday gobolka Bari oo lala beegsaday qoysas degnaa agagaarka buuraha Calmiskaad. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo shaacisay in ciidamo ka socda Masar ay dhowaan imaan doonaan Soomaaliya. Dab ka kacay guryo ku yaala xaafado u dhow suuqa Argentiin ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Akhbaaraadka dibadda warkeena habeen aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya Israa'iil oo xirtay askar lagu tuhmay inay basaas u ahaayeen Iiraan. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Talaado ah, Arbacana ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha koowaad ee sanada 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena habeen ugu door karoon. Warka habeen waxaa halkan inkaga aqrinaya anigoo ah Xamdi Xasan Axmed. Aan ku horeeyay, duqeyn ka dhacda gobolka Bari ayaa lala beegsaday qoysas degnaa aaga buuraha Calmiskaad, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cali Ibraahim Suxeyfa.
Warar dheeraada ayaa laga helayaa duqeyn ka dhacday deegaanka Sixna ee hoos tagta degmada Qandala ee gobolka Bari, taas oo lala beegsaday qoys shacab ah oo ay ku jiraan haween iyo carruur. Duqeynta ayaa la tuhunsan yahay inay fulisay mid ka mid ah diyaaradaha daroonka oo aan la sheegin cidda laheyd. Xogta la helay ayaa sheegaysa in diyaaradda duqeynta geysatay ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta oo markii ugu horreysay bilowday inay dhinaca cirka ah ka taageerto ciidamada Puntland ee xilligan dagaalka adag kula jira kooxda Daacish, balse ay ku bilowday inay si qaldan u leyso dad shacaba. Warar kale ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay duqeyntaas ay fuliyeen. Waxaa la xaqiijiyey inay duqeynta dhalisay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, iyadoo ay ku geeriyoodeen afar qof, islamarkaana lix kalena ay ku dhaawacmeen. Dadkan waxay dhammaantood ahaayeen hal qoys oo deegaankaasi ku noolaa. Qoyska duqeynta lala beegsaday ayaa lagu magacaabaa reer Yuusuf Maxamuud Saalax, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, kadibna uu qirtay maamulka degmada Qandala. Dadka duqeynta ku geeriyooday ayaa kala ah laba haween ah oo magacyadooda lagu kala sheegay Xaawo Axmed Saalax iyo Liibaan Ismaaciil Maxamed, waxayna ahaayeen xaasas u dhaxa wiil iyo aabbihiis.
Dab ayaa ka kacay guryo ku yaala xaafado u dhow suuqa Argentiin ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xaafado ku yaala suuqa Argentiin ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xaafadahani saaka waxaa ka kacay dab aad u xooggan, kaasoo burburiyey guryo badan oo halkani ku yaalay. Dabkan ayaa la sheegay markiisii hore inuu ka kacay koronto, balse ugu dambeyn uu ku baahay qaybo badan oo ka mid ah guryo suuqani ku yaalay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo dadka guryahani lahaa oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha meeshani ka dhashay.
Gurigan 3 habeen ka hor maase ayaa ka kacaysaa la dhahay. Gabar deriska ayaa waxaa u imaada gabar deriska xaafadda degan, albaabkooday soo garaacday, maasoo albaabkii lahaay naa waxay dhahda: "Gurigiina korontoo leeyahay, ma ku og tahay?" Haahay ku tiri, shirkadiina waa wacmana aysan noo imaanin. Marka debka meeshaan ka dhaca, ani waxaan dhihi karaa shirkadaha korontada ee Soomaaliya ka shaqeeya ayaa u sababa. Maalin walbana guryaha Muqdisho ku yaala ee gubto, shirkadaha Soomaaliya ka shaqeeya ee korontada ayaa mas-uul ka ah. Waxay dadka ku caawiyaan amba ay ka garab geystaanna ma jiro. Guri walba markuu gubto kadib ay imaadaan, wayna duubtaan. Waxaasna mana qanciyaan annaga xataa degmada Kaaraan dadka degan aan nahay. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada korontaa ku watee, korontada dhibaatada ay nagu hayso waxa noolaga qabto. Gurigaan hadda maanta dumay, xaqnimo waxa u leh shirkaddii dibkaan lahayd inay dhisto, dadkan masaakiintaana xaqoodii ay u dhiciso.
Hadda gurigii dhammaanna daahmankii uu ka bilowday, macnaha ay u gudbisay, wixii ka dambeeyana guriga waa iswada raacay.
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamo ka socda Masar ay dhowaan imaan doonaan Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cali Ibraahim Suxeyfa.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay xaqiijiyey in ciidamada Masar ee Soomaaliya imaanaya ee ka kooban ciidamo ka mid noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM iyo ciidamo ka baxsan oo heshiis gaara lagu keenayo dalka. Wasiir Fiqi oo waraysi siiyey telefishinka 10 TV ee laga leeyahay dalka Masar ayaa caddeeyey in culaysyo badan lagu saaray dowladda Soomaaliya inaysan ciidamada Masar la keeni karin Soomaaliya, balse taasi ay u socon weyday.
الحكومة الصومالية يعني حوالي الشهور الماضية كلها كان هناك ضغوطات من هنا وهنا على عدم مشاركة وعدم قبول مشاركة القوات المصرية، وهي هم الحجج كلها هي تصبح الصومال في منطقة صراع بين إثيوبيا ومصر، وهذه يعني هي ليست صحيحة.
Oo intaa ku daray in muddo dheer ay socotay qorshaha ciidamada Masar ay ku imaanayaan Soomaaliya, ayna labada dal ay yeesheen kulamo joogto ah iyagoo samaystay iskaashi militari.
Ciidamada Masar ee Soomaaliya ka howlgelaya ayaa ka qayb qaadan doona dagaalka Al-Shabaab, ciribtirka kooxaha argagixisada, qalabeynta iyo tababarada ciidamada dowladda.
Akhbaaraadka dibadda warkeena habeen ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Israel oo xirtay askar lagu tuhmayey inay basaas u ahaayeen Iiraan. Israel ayaa xirtay askar lagu tuhmayey inay basaas u ahaayeen Iiraan. Sirdoonka Israel ayaa gacanta ku dhigay laba askari oo ka tirsan ciidanka keedka ee maamulkaasi, kuwa oo lagu tuhmayay inay basaas u ahaayeen sirdoonka dowladda Iiraan, ayna lacago ka qaateen, xogo muhiim ahna ay la wadaageen. Labadan askari ee ka tirsan ciidanka Israel ayaa hadda lagu xiray goob gaar ah oo lagu weydiinayo su-aalo. Warbaahinta Israel ayaana baahisay in labada askari si hoose ula shaqeynayeen sirdoonka Iiraan oo xiriir la sameeyey. Sirdoonka Iiraan oo xiriir lasoo sameeyey askartan la xiray ayaa la sheegay inay la wadaageen sirdoonka dowladda Iiraan xogta goobo xasaasi ah, iyagoo u diray xogta hababka u shaqeynaya nidaamka difaaca maamulka Israel iyo Iiraan iyo macluumaadka goobaha militari. Siday baahiyeen warbaahinta Israel, labadan askari ayaa la siinayay lacago gaaraysa ilaa $3,500 xog kasta oo ay la wadaagaan sirdoonka Iiraan. Guud ahaan waa naga intaa warkii habeenimaad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.